Caba hadeer commentiga igu soo talo xawada qofka sooman yani oonka muu ka biya because oon dhuunta i kala go-an. Almuhim, waa baxeen, Riyaada yaa la geeyey Maxamed Ramadaan habeenkii showgiisu halkaa ku qabsaday odaygan. Marka keliya geeme ahayna waxay ahayd itifaaqa misebo caqdiga ka dhexeeya shirkadii Maxamed Ramadaan gee oo soo celi. Habeennimadii waan seexanay wuu yidhi, hoteelkeena iska aadnay, asagana showgiisa oo aaday. Waagii markuu beriyey aaba waxaan ka war helay Maxamed Ramadaan oo
انت خدت دعوات يا ابني النهارده من مصر كلها، ربنا يجعلها من نصيبك، ربنا يجعلها من نصيبك.
يعني انت لو كسبت 500 مليون والمؤاخذة توكلت على الله، ايه يعني هتعمل ايه؟ هتعمل بيهم ايه؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله.
Instagramkiisa soo dhigay video clip 1 daqiiqo barkeeda ah. Anina waxaa laygu yidhi buu yidhi waa hal sawir oo wiilkaygaan tusaaya. De aniga wuxuu yidhi amiiraan wadaa hadda sida weli axadiga oo Maxamed bin Salmaan aan wadaa mararka qaar oo yani shaqada igu soo aadidaa, dad caan ah, dad maalqabeene, dad Ilaahay baa boqore boqore ah, dad amiir adoo dad mujtamaca nooc walba leh ayaan wadaa, fanaaniinaan wadaa caan ah, caalam alcarabi dhan caanka iyo caalamkaba. Hal sawir aan kula galo markay dhahan waa isla galnaa, sawirkaana ayagaa haystay, social media mamnuucay ka tahay in lasoo dhigo. Markaasaan markaan soo laabanaynaan ku yidhi buu yidhi Maxamed Ramadaan waxaa samaysay qalad waaye, waxaa dhici karta buu yidhi arsaaq badan inay goyso oo weliba kow ay ka tahay aniga arsaaqdayda oo shaqadayda iyo aan ku waayo mustaqbalkayga oo dee mihanigayga inaan ku waadhay. Markaasuu igu yidhi buu yidhi no, ha ka welwelin waxaasi, aniga nin caanaan ahay, nin adduunka cirkiyo dhulka. Teeda kale ninka wuxuu isku wacaa inuu yahay number one caalamka. Yani dalka Masar keliya haddii la fiiriyo waxaa jira fanaaniin asaga ka caansan, ka taariikh badan, number one iskuguma wacaa xariifkan asaga number one ah ku dhahaa mar walba sawir galaysaan u taagan yahay saan fartaan in bala ku dhifsatay. Haye, aan inoo wada sheekadeena. Wuxuu ku yidhi buu yidhi anaa ku caawinaya, anaa muxaamiyiin waxaa waaye lawyer, anaa lawyer kuu qabanaya, ha ka welweli. Haye, waa soo laabanay. Haddaanba soo laabanay shirkadii dhexdeedaaba layga qabtay, xaf iyo go waaba lii xiruu yiri. Halkii ayaa qadiyad la igu furay oo yacni dee waa ogtahay qaanuunka 40 sana diyaarad wadaysa, yaa ku yidhi cabinka yani steeringka oo diyaaradda inuu qof taabanaynin mamnuuc inay tahay waa ogtahay. Wuxuu yidhi waa iga naqatay, aniga ma lii dhihin video waaye. Qofta igu yidhi ama waan markuu soo fadhiisan xataa nimaba ogeyn ninka diyaaradan ku mashquulsan. Qof i ag fadhiistay maan dhihi karaa uu yidhi kac meesha ka kac ma dhihi sababto specially diyaaraddu diyaarad private waay, asaga aniga shaqaale u ahay. Waa shiixuu yidhi hal sawirna de waxweyn maba ahaynoo sawiro badan oo dad la galayna waa jiraan, wax dhibana iimay karen. Muhiimaddu ma ahanaa lagu yidhi sawirka, muhiimaddu waxaa waaye ninkan inuu steeringka qabtay number one, number two-na inuu video soo duubtay. Dhibkaasi yaa geystay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, daacada u hadal, waa af xiran aniga hodan ah. Ma kabtankaa dhibkaas geystay mise Maxamed Ramadaana dhibkaas geystay? Yaa hadal kugu daalinin. Ninkii waxaaba dacwad u qabsataybo qawaatil dayaraan masriya, shirkada diyaaradaha quseyso ee dalkaasi Masar laga leeyahay aaba dacwo ninkii u qabsatay. Yaa hadal kugu daalinin daawada. Ninkii wiil ku tahay yani odaygii aabahee kaluu noqon karaa Ashraf Abu Yuusuf ee kabtanka ahaa 40 sannadood firia 40 niyo haddii tole anoo sooma video dambe maba duubayo wallaahida kas waa qaleel waaye, ma ogeysaan ku sugi doono saacadduna weli waaye. Nin 40 sannadood ka shaqeynaya difaaca dalka oo asaga oo dhowr iyo toban jir, 14 jir miyaa, 13 jir, 15 jir, dadka qaar saasay dhahoyen, ku bilaabay inuu diyaarad wado oo saddex teeda kale ninkan 3 sano kadib wuxuu noqon lahaa totalbo diyaarad inuusan wadin. Marka dalka Masar waxay sameeyaan markuu qofku saasoo kale uu kasoo shaqeynaya diyaaradda oo dalka inuu yani wax badan usoo qabto, dagaalo kasoo qayb galay oo kale, waxay u sameeyaan takriim. Takriim waxaa waaye abaalmarin, xaflad weynaa la qabtaa. Waxaa dhici karta dadkii asaga isla bilaabeen mihnadan qaar nool, qaar dhintay. Intii dhimatay faamiliyadooda loogu dhiibay abaalmarinta, inta noolna de waaba nooli ayagaa la siiya. Takriimyadaas waxaa kamid ah bilado in la siiyo dahab oo diamond qaarkood yihiin, in la siiyo lacag Aada u tiro badan oo yacni dhici karto ilaa millions lacag oo dalka Masar eh in la siiyo abaalmarin, shahaado sharaf la siiyo, bilada la siiyo. Yani de qofka waa la abaalmarin 40 sano ma inta ku taalo waa maya. Ninkani marka 2020-ka ayay ahayd waxay qisadani dhaceysay. Odaygaana marka 2022-kaba waxaa la 2003, sorry, 2023-ka waxaa la siin lahaa takriimkaas oo loogu abaalmarinayo. Xataa madaxweynaha dalka imanaya, dadka dalkaasi Masar ugu mansibka badan oo dowladda ah imaanayo, meel weyna loo qabtaa, waxaa loo sameeyaa, saa idiin soo sheegay, bahaladan qoorta la surto, bilada sharafta, waraaqado bilad sharaf ay ku qoran tahay, lacagaa la siiya, qaarkood guryaa la siiya, yani qofba qofku ka martabad sareeyo. Odaygaana sawirkiisa waa ujeedin, laba xidigluu ahaa, yani meel saruu ka shaqeynaya. Okay, odayga marka shirkadda dayaraanka ee dalkaasi Masar ayaa waxayba u qabsatay dacwo, qaanuunkii diyaaradaha oo de u yaalay ayaad ku xadgudubtaa lagu adeer macan, laysankana sii. Yani at least aniga ra'yigayga waay, waana qaldanaan kara, yani dadka oo qaadiga iyo dadka ka shaqeyn dalkaas Masar at least maskiinka inay u fiiriyaan ahayd buugga naxariista oo ah inuu ninkani at least qalad buu galay, ma qaldama, waa Ilaahay, 3 sano keliya u dhiman oo pension uu noqonayo, la abaalmarinayo, abaalgudkiisa la siinayo. At least in layska dhaafay aheed oo la yiraahdo de yay dhicin mar dambe warya, miseba muddo yaroo kooban, 6 bil camal, hal sano camal laga joojiyay diyaaradda, kadib la dhow waa wadan kartaa. Laakiin asaga waxaa laga dhigay inuusan diyaarad dambe uu wadi karin noloshiisa inta ka dhiman, for life. Intaas waxaa kuu dheer, laga soo kaba soo qaad dadkii markaas ay diyaaradda mihnada isla bilaabayeen hadday nool yihiin, marka la abaalmarinayo asaga ma ku jiri doono, because waxa weeyaan qof shaqada laga buriya camal ayaa loo xisaabaya jadwalka, yacni buugga taariikhda dalka Masar ee dadka mujaahidiinta asaga camal oo dee kasoo qayb galay, maxaa la yidhahda, kasoo qayb galay dagaalada caalamiga eh oo diyaaradaha waday, oo de dabcan buugga lagu qori lahaa qaybta madow, baalka madow ayuu ka galay ka dhigan tahay. Bisabab miin yaa sababu ahaa? Saaxiibkeen Maxamed Ramadaan. Kaba soo teg markii odaygii oo dee aaba camal iyo adeer Ashraf maan dhaatalo ma ogi, adoo Ashraf Abuyusuf, odaygan maskiinka ee markii laysinkii laga qaaday, number one horta waaba xanuunsadayba, automatic uu xanuunsaday, keliyaha ayaa laga qabtay. Keliyaha maalinkaas oo weliba maalinka laga qabanaya keliyaha waxay ahayd 2020-ka bishii shanaad, ilaa iyo uu ka dhimanay keliyihiisa waa la dhaqaya. Dhiiggiisa temperatureka dhiigkar ayuu yaa kusoo booday, dhiiggiisa cirku isku xiray. Plus waxaa ku ah marka Maxamed Ramadaan ayaa wuxuu ku furay qadiyad. Qadiyadda marka uu ku furay ayaa Maxamed Ramadaan number one horta telefon maba ka qabanayo. Waxaa Maxamed Ramadaan meelo barnaamijyo badan ayaa laga waxaa lagu yidhi odaygan maskiinka oo intaasoo sano soo shaqeynay oo adiga sababtaada iyo de faan diyaaradan wadooya, faanfaankaaga inaad dadka u faantid diyaaradahaaga iyo gawaaridaada guryahaaga anagoo qaati ka taagan aad waxaad noogu faani rabtaa layidhi diyaaradan wadooya aabad wadid maxume, qofkan ceeshkiisii ayaad jartay. Waxaa intaas ku dheer, haddaa xasuusataan ninkii odaygan Ashraf Abuyus u ahaa gacanyaraha oo musqusha luu aaday, dembiguu galay, kaasna kaadiyaa qabatay. Asaga xataa diyaaradda waxaa laga qaaday leysinka muddo 10 sano hadda laga joogo, yani 2020 ilaa 2030-ka diyaarad ma wadi karo. Sababta looga qaaday waxay tahay adaa booska banaysay, kaadiyaa kusoo qabatay. Maskiinkaasna 10 sano kanaaba dhaamoba, 10 sano haduuba noolaan doonayaa og, 10 sano keliya, 10 sano ayaa loogu xogay maadaama kaadile ay qabato dembi kala gelin. Kasoo laabo Maxamed Ramadaan nooke wuxuu yidhi anaa beesa siinaya tacwiid, yani tacwiid waxaa waayaan magdhow ayaan siinaya. Wuxuu yidhi magdhow maxay ii taraysaa ani miidhiino adi anaa dad dowladda aqaaniya, anaa adduunka cirkii dhulka kala maamulo, iga soo qaad leysinkeyga. Odayga asoo oynaya xataa kole kilibyo badan waa arkaysa anoo hadalkayga aan kor saarayo aan idinii wade. Odaygan marka Maxamed Ramadaan ayaa wuxuu ku furay qadiyad. Qadiyaddii marka uu ku furay ayaa waxay maxkamaddu ay u ogolaatay 6 milyan oo dalka lacagta dalka Masar ah. 6 milyan yani lacag badan waaye, laakiin maxay kuu taraysaa? Yani waxaa dhici karta ilaa 400,000 inay gaadho ama 500 oo half million dollar inay gaadho dhici karto, because lacagta Masar waa adag tahay iyadoo boqolka dollara 1500 ama 1400 oo gini ah. Almuhim, odaygan marka waxaa lagu yidhi 6 milyan oo geni inuu Maxamed Ramadaan uu odaygan U siiyo sidii oo ma aragtay magdhow oo kale uu u siiyo, because asaa sabab u ah, asaa sabab u ah. Dadka kale caanka ah sawiro waa soo galaan, laakiin ma soo dhigaan. 6dii milyan halkuu ka siin lahaa ayaa wuxuu soo duubay clipkaas. Waa soo qaadanaya, ilaa copyright halaada, I don't care, waa idinkeena aad aragtaan. Bisiinkiisa viiluu degan yahay, bisiinkiisa oo viiladiisa asaga oo dollar saas ugu daadinayo, dollarka saan gacanta ugu hayo socdo. Yacni 6 milyan oo gini aad ka sheekeynaysa inuu taagan yahay saaxiibkeen yaa nacal abuugta saasaa bisiinka ugu daadinooya, geeda oo bisiinka inta waad ujeedinba koleeto. Taasaa marka waxay keentay oday la yiraa, odagaas waaba jeclaayba ani, oday yaroo codkara waay. Waxaa la yidhahda odagaana sawirkiisa ujeedin Camri Adiib. Camri Adiib waa nin Masri ee waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay, ka mid yahayba maaha, number one dalkaasi Masar, dadka wariyayaasha number one waay, yacni caan waayo oo aragtay lagama daba hadla camal iska leh. Ayaa wuxuu sameeyey markuu arkay in odaygan 6 milyan loo dowladdu maxkamadda u jartay, uusan lacagtiina bixinaynin, oo weliba doolarka saas ugu daadan, yani madax jabis camal iyo ya anima 6 milyan oo gini, 6 milyan oo agteeda maxay ka tahay? 30,000 oo doolar aan bisiinka ku daadinay ama ha googo'da ama ayada u taalaay. Ayaa odagaasi wuxuu daadiyayaa barnaamij la yidhahdo Alxikaaya. Barnaamijkaas usoo fadhiistay. Wallaahi Ilaahay baa runta jecel, asxaabay, odagaas xataa hadda mashaakil ha ka dhexeysa. Hadday jeceshiin inaan soo duubo oo yani idinka dabagey labadan waxay isku haystaan, commentiga noogu soo reeba, waa idinka soo dharjina. Odaga warki ninkan warkiis Maxamed Ramadaan haddaa bilaab maba dhammaan, waa ujeeda. Almuhim, odaygiis 6dii milyan ee doolar markii loo jaray ayaa Maxamed Ramadaan halkii laga rabay inuu akoonkiisa ugu soo shubo ama se uu ugeeyo ku yidhahdo intuu madaxa ka shubo, "Walaalka iga raali noqo, igama ahin." Waar at least qofka alkalimatu tayiba axsan min sadaqa iyay qabtaa diinteenu, soo qaldanahay. Ayaa wuxuu sameeyey telefonku ka dansaday. 6dii milyan wuxuu sugayay 5 bilood. Siduu 6dii milyan u sugayay waxay ku qaadatay 5 bilood oo dhan ayuu odaygaasi 6dii milyanna haynin, leesinkiisa diyaaradda haynin, uu xanuunsanaa. Sawirada keliya saa ujeedin, koomuuba galayba odayga yaraa, kooma ayuuba saas automatic koomuu galay. Koomihii galay waxay naftu ka baxday shalay toole oy ku beegnay taariikhda 24-ka bisha afaraad 2021-ka. Yacni shalaytadan ayuu dhintay, maantaaba la aasayay, duugtiisu maantay ahayd. Okay, haba ahaato maba xumaba. Wuxuu sameeyey marka, yacni Maxamed Ramadaankan ma ogi balhaa dhibsatee, ma ogi wax ka qaldan. Wuxuu sameeyey sawir ayuu soo saaray, yani at least inuu inaa ilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun, Ilaahu naxariisto, maxay inuu dhaho waay maahu haba dhaho wuu dhahay. Wuxuu soo qaatay sawirkaas shaashada uga jeedaan ayuu soo qaatay oo odaygaasi captainka uu sawir kula jiro Cumar Camri Diyaab. Camri Diyaab waa kule waa taqaaneen maho, nin heesa caana qaado waa dalkaas Masar, laakiin heesihiisa yani caanan ka wadaa maybe qaarkiina adu ninkaas iyo naag girlfriendtiisa ahayd oo Diina Shirbini la yidhahdo, ayadana hadda waa kala tegeen. Haddaa rabtaa sababtii ku kala tegin aan idiin soo bandhigo wallahi. Hadda ninkaasi gabadhaa yar wuu dhali karaa, ma fahanteen? Laakiin lacaguu ka raacay ya ma idiin soo horta mid ma jeceshihiin waxa dadka dalkaasi Masar dadkooga caanka ah ku dhaca, sida hadda ninka Maxamed Ramadaan iyo kabtankan oo kale, iyo Maxamed Ramadaan iyo Camri Adiib odaga hadda idiin soo sheegay sawirkiisa aa ujeediin, waxaa ka dhexaysa mashaakil hadda qadiyada u socda oo waaba lais dacweeyebo. Sababta laisku dacweeyna haddaa rabta inaad sii ogaateen ayadoo tafaasiil ah, commentiga iigu reeba, waa idinla soo wadaagi doonaa. Camri Diyaab ninkaas fanaankii naagtiisa waxay ku kala tegeen kolleyta lacag uu ka raacee. Miskiinta maalmo dhana wallahi bila sidii dad tacsi u taalo oo kale, si gabadhay tacsi u taalo oo kale ayaa maalmo dhan Instagram-ka "You are strong, naag aad adagaa tahay, naag wanaagsanaa tahay" loo tacsiinaya. Miskiintaas taayada caloosha i hurisay. War ma rabtaan full information dadka caanka informationkooda dhan ma rabtaan? Iyo Maxamed Ramadaan iyo ninkan waxay isku haystaan, ninkan oo aan idin dhahay number one waaye dadka oo journalistayaasha oo wariyayaasha, hadday haatay commentiga igu reeba. Aan inoo wada marka odaygii maanta uu dhintay wuxuu Instagramkiisa Maxamed Ramadaan soo dhigay marka oo Camri Diyaab iyo girlfriendtiisii hore iyo dad kale odayga oo dhexda uga jiro oo sawir la wada galay. Okay, sawirkii maxaa kaa keenay ayaa qabatay. Sawirka markuu hal saac keliya uu yaalay ayaa waxaa commenterka uu marayay 73,000. Fiiriya, hal saac 73,000 Oo comment ah intuba bala ku dhibsatay, dhulka kula xadray, yani af Soomaaliga kuugu bedelaya daawada, dhulka kula xadray, bala ku dhibsatay, xasbiya Allah wa nicmal wakiil fiig, alla yaakhdeg, Allah ku qaada, Allah dhulka kula gooyo. Qof gaajaysan oo hal mar dhergaa adduunka ugu daray, indhahaagu waa gaajoonayaa, gaajadii aad kusoo kortaa weli kugu waar wax loo reebtay dhegaha aa loo laabay si kale daawada maku garatiday. Wuxuu sameeyey sawirkii uu ka qaaday, sawir kaloo wuxuu soo saaray inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun commentarkana waa uu ka xiray. Odayga Camri Diyaaba marka inta soo qabtay clipka yar dhexda hadda hadalkaygaan soo dhexgelin doonaa, bal aan aragno.
مش عايزك تنزعج ابدا، لأنه النهارده في الأيام المبروكه ديت والأيام الحلوة ديت المفترجه انت خدت دعوات يا ابني، انت خدت دعوات يا ابني، ربنا يجعلها من نصيبك. هو أنا بيجرى لي كده ليه؟ عارف ليه يا محمد؟ عشان الخير يا ابني، الخير يا ابني اللي انت بتعمله. ويوميها أنا قلت لك وانت بترمي الفلوس ربك مش هيسيبك.
Clipka waad soo aragteen uu leeyahay ducada laguu duceeyay. Yani Masarna hal systemaa jiro, waxaa waayaan waxay dhahaan qadiyad atashhiir. Atashhiirtaas maxay ka dhigan tahay? Hadda Soomaalideen waa edab daraa naga badatay. Waxaa qof aad garin waxaa iska leedahay shuubaa ku dhashay, dhilaa tahay, saanaa tahay. Masar ma tiri shuubaa ku dhashay keliya ma tiri, adiga dhahay shuubadii ku dhashay iyo shuubadii ku dhashayba maxkamadda laydin keena, 6 bilood oo jeelan waa soo taabanay, kharaamaad 50,000 oo giniga Masrigana waa dhiibay. Dambeedta shuubaa ku dhashay amaa lagaa maqlaa? Waa maya. Marka Masar waxay yaqaaneen qadiya tashiir wax la yidhaahdo, oo qofku haddii uu ku caayo, haddii uu erey qaldan oo kale, war naga tag taqalifi oo kale uu ku dhaho, hadduu sawiradaada isticmaalo, uu erey qaldan ku qoro amase video aa leedahay, maba lagaa waalay, halo maxaami amase looyaradooda wacanayaan, qadiyadaaba laysku fura. Hadda Maxamed Ramadaan iyo odaygan Camri Adiib qadiyadaa dhex taagan. Qadiyada haddaa rabtaan commentiga wara waa idinla soo wadaagaa. Okay, wuxuu yiri Ilaahay ha kuu aqbalo, yani erey xun waay moogtahay, laakiin hadda hadduu Maxamed Ramadaan yidhahdo waa ku dacweyna, ereygaan odaygu dhahayo ood soo maqasheen ma ku dacweyn karo, because wuxuu leeyahay wiilkaygiio, because haddii kale is ogya waa la dacweyna. Wuxuu yidhi wiilkaygiio Allaha kuu aqbalo ducada caalamul carabi iyo Masar, Masaraaba 100 milyan ah, Masaroo dhan iyo caalamul carabi ducada lagaaga duceynayo Allaha kuu aqbalo, nasiibkaaga Allah ka dhigo. Taas waxay ka dhiganta makse bala ku dhibsatay, habaar kugu dhac, dhulku kula xadaray, lagu sii qad, afku ku go afka, habaarkaasoo dhan ducuu ugu bedeleno. Habaarkaasoo dhan waa berye Ramadaan oo mubaarak ah, rabbana yajcalha min nasiibak. Waa isku duuduume wallahi ducadaasoo dhan haddii lagu aqbalo, ilan waa habaar waaye, duca ma jirtay, ma fahanteen? Almuhim, kabtankii waa uu dhintay, maanta ayaana la duugayaa. 6 milyan oo gini waxay tarayso ma lahan, sababtoo ah sida dee caqliga intaasoo qadiyadaas hadda waa soo wada maqasheen. Ra'yigiinu amase maskaxdiinu daawada maxay ku siinaysaa? Inuu Maxamed Ramadaan dee waa la wada dhimanaya, laakiin sabab u yahay war at least wac, war walaalkay raali noqo, dhacday iga raali noqo. Odaygan TV badanaa laga wareystay, waan wacaya uu yidhi telefon igama qabanayo, maktabkiisa amase officekiisaan tegaya, irida laygama furaayo, an Maxamed Ramadaan kama warhaayo, ha iga soo war doono, ha iga soo warjiriyo, maxaa looyara ha ii qabto, ha i garab qabto inaa laysankaygii la ii soo celiyo, sababtoo ah aniga maanta awoodeed waxay noqotay hal looyar keliya inaan qabsado, laba ma awoodo, saddex ma awoodo, afar ma awoodo. War looyara ii keen, xaqayga ii soo dhici, laysankayga adiga madaxaaga ku baxay ku burburay ii soo celi. Ceemiya waa maya. Markaasa markii maxkamaddu ay u xukmisay 6 milyan, inta bisiinka uu kor jiiftay doolarka daadina. Camri Adiib odagan hadda maxkamadda ka dhexeysa wuxuu yiri kullaha buu yiri qabda waxda ya kun fayakuun uu Ilaahay kaa Ilaahay hadda ku siiyey. Qabda waxaa waaye saan maroojis, hal mar aa lagaa maroojina. Asxaabi wadadaan sugina marti ah.
Waag idinkaas marka odayga hadda waa dhintay, beritoole ayaa la duugaya hadduu Ilaahay nafsada noo daayo. So haddii aad jeceshiin labadaas qadiyadood inaa ogaateen iyo Maxamed Ramadaan meesha ay ku dambeyn doonto warkiisa inaa idinkaga keeno, iyo Camar Adiib oo ninka heesaaga iyo naagta lacagta ka raaca, haddaa rabtaan waxaas dhan commentiga gurab. Waana walaashi wadada erida taagan, waana walaashi roodane. Intaa ka kulmaxa idinkaga tagaya, fi amaanillah.